بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. Aayadda 109 suuratu Alcimraan ka mid ah ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxuu uhi: walilaahi, Ilaahay bay u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan. Wa ila Allaahi, Alle xaggiisa uunbaa, turjacu, loo celinayaa, alumuuru, arrimahoo dhanna isaga xaggiisaa loo celinayaa. Samaawaad iyo dhul waxa ku sugan isagaa mulkiya oo maamulo iska leh. Marka Ilaahay la hor tagana wax waliba isaga xaggiisay u laaban doonaan. Kuntum, waxaad ahaateen, khayra ummatin, ummad midda ugu fiican ee ugu khayrka badan, oo ukhrijat, la soo saaro, linnaasi, ilannaasi, dadka xaggooda loo soo saaro. Ta'muruuna, waxaad faraysaan, bilmacruufi, macruufkaad faraysaan, wa tanhawna, waxaad reebaysaan, cani ilmunkari, munkarkana waad reebaysaan. Wa tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, billaahi, Ilaahay baad rumaynaysaan. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, ahlulkitaabku hadday rumayn lahaayeen, bimaa unsila ilaykum, saasay ka dhigantay, wixii laydinku soo dejiyo xaq ah hadday rumayn lahaayeen, lakaana, iimaankaasaa, khayran lahum, u khayr badnaan lahaa. Minhum, ayaga waxaa ka mid ah, almu'minuuna, kuwa mu'miniina baa ka mid ah. Wa akharuhum, intooda badinna, alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeye. Ummadda Nebi Maxamed baa lagu ammaanay halkanoo Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waxaad tihiin khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad midii ugu khayrka badnayd oo dadka loo soo saaro. Oo taa macnaheedu waxay noqonaysaa khayru nnaasi linnaas, dadka idinkaa dadka ugu khayr badan, oo xagga anfaca iyo ummad diin la gaadhsiiyo iyo naar laga badbaadiyo iyo janno loo horseedo idinkaa ugu horeeya. Saa daraaddeed Abi Hureyre waxaa ka sugan, kamaa fii saxiixi Albukhaari, isagoo marfuucana soo arooray, aayaddan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ay khayru nnaasi linnaas, taatuuna bihim fi salaa'ili fii acnaaqihim, fi salaasili fii acnaaqihim, xataa yadkhuluu fi lislaam. Dadka dadka ugu fiican baa tihiinoo ummadaha in la anfaco oo khayr loo horseedo idinkaa ugu horeeya, oo xagga anfaca dadka la anfaco oo khayr loo horseedo cid idinku gaadhi kartaa ma jirto. Dadka oo silsilada ku xidhan oo qoorta silsilada lagaga hayo intaad soo qabataan ayaad jannada iyo islaamka gelinaysaan, oo intaad jihaadaan oo magaalooyin furataan ayaa hadhowtana dadkaasi soo islaamaya, jannadana ay saa ku gelayaan. Waa khayriyada ummadda Nebi Maxamed lahayd sala allahu calayh waali wasalam. Marka culimada muslimiintu way isku waafaqsan yihiin, sida axaadiis badan ku soo aroortay, aayadduna ay sheegtay, ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayh waali wasalam inay tahay ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Oo waxaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: antum tuufuuna 70 umma, waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood. 69 ummadood baa idinka horreeyey, 70 baa idinku ku tihiin. Antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah, idinkaa ugu khayr badan haddaa ummadda Nebi Maxamed tihiin sala allahu calayh waali wasalam, idinka ayaana Ilaahay agtiisa ugu karaamo badan. Marka waa jumlo ahaan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taas macnaheedu ma aha qof walba ummadda Nebi Maxamed ka mid ihi inuu ka fadli badan yahay qof kastoo ummadihii hore ka mid ah.
Waxaa la kala fadilayaa waa jumlada isugeynta weeye. Ummadda Nebi Maxamed ka ummad ahaan waxay ka fadli badan tahay ummadihii hore, laakiin shakhsiyaadka marka laysu fiiriyo, dee waxaa laga yaabaa shakhsiyaad fadli badan inay ummadihii hore ku jireen oo dad badan oo ummadda Nebi Maxameda ka fadli badan marka afraadda laysu fiiriyo. Waxayna u kala fadli badan tahay sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadda Nebi Maxamed ee say u kala horraysay, oo quruuntii ugu horraysay baa ugu fadli badan. Oo markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa u fadli badan qarniga aniga laysoo diray, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Marka waa waqtigii saxaabada, waqtigii taabiciinta, waqtigii tabacu taabiciinta. Saddexda qarniye alquruun almufadala la yidhaahdo ayaa ugu khayr badan buu nebigu yihi sala allahu calayh waali wasalam. Kadibna qof iyo suu u shaqaysta iyo qof walba camalkiisa ayuu ku khayr badan yahay. Oo nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaranoo nin baa ku yihi: ayu nnaasi khayr? Dadka marka qof qof loo kala fiiriyo yaa ugu khayr badan? Markaasaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: aqra'uhum wa atqaahum lilah, midka kitaabka ilaahayna ugu akhrinta badan ee ugu warhaynta badan uguna alla cabsi badan. Wa aamuruhum bilmacruufi wa anhaahum cani ilmunkar, midka faritaanka munkarka iyo macruufka faritaankiisa iyo munkarka reebitaankiisa ugu badan. Wa awsaluhum lilraxim, qaraabadana ugu xadhiidhinta badan. Macnaha waa sifaad iyo tilmaamo sida loo kala badsanayo loogu kala khayr badan yahay. Midka qur-aanka ugu akhrinta badan ee ugu alla kacabsiga badan oo macruufka ugu faritaanka badan, xumaanta ugu reebitaanka badan, qaraabadiisa ugu xadhiidhinta badan ayuu nebigu yihi sala allahu calayh waali wasalam. Waana tilmaamaha aayaddu sheegtayoo waxa lagu khayr badnaadayba waxaa weeye ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Wanaaggii baad faraysaan, xumaantii baad reebaysaan, wa tu'minuuna billaahi, ilaahayna waad rumaynaysaan. Waxaa la dambaysiiyey wa tu'minuuna billaahi oo waxaa la soo hormariyey macruufka fariddiisii iyo munkarka reebiddiisii. Tu'minuuna billaahina waa la dambaysiiyey oo asal ahaan cadafku tartiib ma keeno, laakiin siiqada culimmada qaarkood waxay yidhahdaan waxaa laga qaadanayaa macruufka fariddiisa iyo munkarka reebiddiisu waa xifdun liliimaan, waa ilaalin iimaanka la ilaalinayo weeye. Marka dadka tilmaantoodu ay tahay inay macruufka faraan, inay munkarka reebaan, kuwaasaa iimaanku u ilaashan yahayoo saasaa loo dambaysiiyey wa tu'minuuna billaahi. Haddii laakiin labadaa hore la waayo, wa tu'minuuna billaahi baa meesha ka baxaysa ama daciifaysa oo lagu tumanaya. Walow aamana ahlulkitaabi, ahlulkitaabku hadday rumayn lahaayeen, waxa ay rumaynayaan waa la xadfayoo waa la iska garanayaa. Wixii laydinku soo dejiyey oo kitaab ah, xaqa la idiin keenay hadday rumayn lahaayeen, oo ayagoo markii hore kitaabkoodii hore rumaysnaa, rasuulkii hore loo soo diray rumaysnaa, xaqii Nebi Maxameda u yimidna hadday rumayn lahaayeen, lakaana iimaankaasaa wuxuu noqon lahaa khayran lahum, mid u khayr badan. Oo waxay jamcin lahaayeen inay kutubtii Ilaahay hore iyo rusushii horena ay rumeeyeen, Nebi Muxamed markuu u yimidna sala allahu calayh waali wasalam ay rumeeyeen. Dabeetana waxay geli lahaayeen dadkii labada ajar yeelanayay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay saddex qolo oo laba ajar leh. Saddexdaa qolo waxaa ka mid ahaa qof kitaab hore soo gaadhay iyo rasuul hore diintiisii oo rumeeyey, kadibna rasuul kale Ilaahay soo diray oo rasuulkaa dambena rumeeyey. Laba ajar buu leeyahay nebigu sala allahu calayh waali wasalam. Marka hadday rumayn lahaayeen saasaa u khayr badnaan lahayd. Minhum lmu'minuuna, kuwa mu'miniina baa ka mid ahoo waa inoo imaan doontaa, laysuu sawaa'an baa la odhan doonaa, ma ay sinna, qaar baa wanaagsan, intoodii badnaysa way xumaadeen. Wa akharuhum alfaasiquun, intooda ugu badanna waa dad daacada Ilaahay ka baxay oo faasiqiina weeyaan. Lan yaduruukum, idinku dhibi maayaan, ilaa adaa, waxyaale ay idin gaadhsiiyaan mooyaane.
Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaanna, yuwalluukum, waxay idiin jeedinayaan, aladbaara, dabaday idiin jeedinayaan, way cararayaan. Uma laa yunsaruuna, kadibna loo hiilin maayo. Duribat, waxaa la yeelay, calayhim, dushooda, addillatu, dullinimaa la yeelay, aynamaa huqifuu, meel allaale iyo meeshii laga helaba, ilaa bixablin, xadhig inay ku dheggan yihiin mooyaane, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa xablin, xadhig inay ku dheggan yihiin oo min annaasi, dadka xaggooda ka ahaaday. Wa baa'uu, waxay la laabteen, biqadabin, cadhay la laabteen oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Wa duribat, waxaa la yeelay, calayhim, dushooda, almaskana, dullinimaa dusha loo saaray, ama almaskana, faqri nafsiya baa dusha loo saaray. Daalika, sababtaas waxaa weeye saa loogu ciqaabay, biannahum, ayagu, kaanuu, inay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ku gaalooba, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisay ku gaaloobi jireen. Wayaqtuluuna, waxay layn jireen, alambiyaa'a, ambiyadana way layn jireen, bigayri xaqin, xaqdarray ku tili jireen. Daalika, sababtu waa mar kale la soo celiyey, waxaa loo ciqaabay bimaa casow, cisyaankoodii weeye, wa kaanuu, ay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudba. Marka waxaa loo ciqaabay bimaa casow, ay bicisyaanihim, wa kaanuu yactaduuna, wa bimaa kaanuu yactaduun, iyo xadgudubkii ay xadgudbi jireen. Marka Ilaahay wuxuu sheegay lan yaduruukum ilaa adaa, idinma gaadhsiin doonaan dhibaato ay muslimiinta tirtiraan, ay diintooda ka takhallusaan, taa ma awoodi karaan. Ilaan ayaga hadafkooda ugu weyn baa ah inay islaamka ka takhallusaan, inay muslimiinta baabi'iyaan oon muslim adduunka laga helin. Taasi waa hadafkooda akbarka ah wey. Taa ma awoodi karaan. Marka maxay awoodayaan? Adaa, dhibaatooyin yaryar bay awoodayaan, ballan ay idinkaga baxaan, dagaallo ay mararka qaarkood idinla galaan, qayb muslimiinta ka midoo laga yaabo intay ka gacan sarreeyaan inay dhibaateeyaan. Adaagu waxyaalahaas weeye, taas unbay awoodi karaan. Laakiin muslimiinta oo dhan inay ka takhallusaan ama diinta islaamka ay maaragtay baktiyaan oo aamusiiyaan, taa ma awoodi karaan. Hadday idinla dagaalamaana, yuwalluukum aladbaara, dabooyinkay idiin jeedinayaanoo way idinka cararayaan. Uma laa yunsaruuna, kadibna loo hiilin maayo, loo gargaari maayo, oo hiilka iyo gargaarka idinkaa Ilaahay idin siinaya. Waa marka markay ummaddu toosan tahay oo jidka Ilaahay ku socoto, gaalka in looga hiiliyaa badan, gaalkuna inuu jabaa badan. Laakiin haddii sida gaalkuba kitaabka Ilaahay uga tegey si ku dhow ama la mid ah qofkii muslimka ahaana kitaabka Ilaahay uga tegey oo uusan dhaqan u ahayn, nasrigii Ilaahay iyo guushii Ilaahay wixii lagu heli jiray lama hayo. Shay aan sababtiisa la hayninna Ilaahay subxaana wa tacaala ma bixiya inta badan. Asbaab buu ku xidhay nasriga iyo guusha muslimiinta loo hiiliyo iyo cadowgoodu inuu ka boqo sidaan ay u cararaan. Wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaar, asbaab baa lagu xidhay. Asbaabtii haddii la helo way imaanaysaa, asbaabtii haddii la waayana ayagaa soo dhiiranaya oo muslimkii dhibaataynaya. Duribat calayhim adilla, dullinimaa dusha loo saaray kuwaa Yuhuudda ah, aynamaa huqifuu, meel allaaliya meeshii laga helaba, ay aynamaa wujiduu, meel walbay joogaan dullinimaa dusha u saaran, ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaas. Labadan arrimood midkood uunbay awood ku yeeshaan oo ay dullinimadu kaga khafiiftaa. Bixablin min Allaahi laba macnay leedahay oo ama laba tafsiir baa ku jiro, oo in la yidhaahdo inay heshiiska muslimiinta hoos galaan, xablun min Allaahi, ahlu dimme inay noqdaan, oo xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Markaa dhiiggoodii baa loo badbaadinayaa, naftoodii baa loo badbaadinayaa, muslimiinta iskaga hoos noolaanaya. Bixablin min Allaahi bay haystaan, xadhig xagga Ilaahay ay haystaanoo Ilaahay baa u sharciyeeyey. Hadday yidhaahdaan muslimiinta dowladdoodaanu iskaga hoos noolaanaynaa, islaamkiinana soo geli mayno, waa loo ogol yahay. Ahlu dimmaa la dhahaa, axkaam bay leeyihiin, muslimkay iskaga hoos noolaanayaan, xabli min Allaahi bay haystaan. Macnaha labaad ay leedahay waxaa weeye ilaa bixablin min Allaahi, waa inay soo islaamaan. Dullinimadaa dusha u saarnaanaysa ilaa inay xadhigga Ilaahay qabsadaan oy muslimaan oo diinta Ilaahay qaataan mooyaane. Amaa wa xablin min annaasi, xadhig dad leeyahay inay haystaan, ayagu keligood gooni isuma taagi karaan, awood gooni ahoy leeyihiin ma samaysan karaan, ilaa cid ay xulafo la samaystaan oo la heshiiyaan oo ku hoos jiraan mooyaane. Meel ay ka laadlaadaan iyo dad ay maaragtay ku hoos jiraan mooyaane, keligood gooni isuma taagi karaan. Waana sidaa Ilaahay ka warramayo, waaqic waa saas. Aayaddaasi markay soo degaysay oo 15 qarni laga joogo ilaa maanta, dowlad yuhuudeedoo gaar u taagan oo keligeedahoo mustaqilhi isma taagin oo ma samaysmin. Middaan hadda maaragtay 70 sano meelaha dhoobdhooban oo ayaduna ay daahir tahay wa xablin min annaasi, xadhig dad inay ku taagan tahay oo reer galbeedku ay meesha usii qabteen oo usii diyaariyeen bayskay wax ka bilaabi lahaayeen, oo ilaa hadda sidii gacanta ugu hayaan, dhaqaalihii iyo hubka ayagu siinayaan, habeen darfata cayn aysan ka maarmin, ilbiriqsi kama maaranto, ilbiriqsi kama maaranto. Ilaa kuwooda taxliiliya ay yidhaahdeen Falastiiniyiinta sidaa hadda loo gumaaday ee sidaa loo baabi'iyo iyo Yuhuudda haddii loo kala tago asbuuc ka yar bay ku kala baxayaan. Haddii loo kala tago la yidhahda khalaas, reer galbeedkii gacmuhu ka laabtay, waa idinkaas, hubkii idinka joojinay, dhaqaalihii idinka joojinay, waa idinkaas, waxaan asbuuc gaadhin baa laga yaaba inay ku kala baxaan. Marka bixablin min annaasi, dad xadhigood inay ka laadlaadaan oo qola dabada ka riixaysa mooyaane, ayaga inaysan gooni isu taagin oo awood gooniya yeelan, qado Ilaahay xukumay weeye subxaanahu wa tacaala. Wa baa'uu biqadabin min Allaahi, cadho Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baa ku dhacday. Wa duribat calayhim almaskana. Maskanadu waa liidnaanta iyo dullaysnaanta iyo qofku inuu mar walba baahan yahay. Dee mar hadduusan gooni isu taagi karin oo umma mustaqila uusan noqon karin, waa saaxibu maskanatin wey, waa qof dullinimo ku nool wey. Dalika sababtu waxa weeye biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa gaalooba biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaalooba, oo wayaqtuluuna laaya alambiyaaa, ambiyaday layn jireen, bigayri xaqin, xaqdarray ku layn jireen. Waxa saa loogu dullaynaya macnaha waa wixii ay horay u galeen oo ambiyada Ilaahay ay ku gaaloobaan, ambiyada Ilaahay ay layn jireen, aayaadka Ilaahay ay ku gaaloobaan. Mar kalea lagu celiyo, daalika sababtaa loo ciqaabayaa bimaa casaw, ay bicisyaanihim, waa caasinimadii ay Ilaahay caasiyeen, oo wa kaanuu yactaduuna, wa bimaa kaanuu yactaduun, iyo xadgudubkii ay xadgudbi jireen. Aayaddu hadda dee yuhuud iyo ha ka hadashaba iyo sida loo dulleeyey, waxayna baraysaa almacsiya walictidaa, dembiga iyo xadgudubka iyo aayaadka Ilaahay oo lagu gaaloobo waxay sabab u tahay dulli la dulloobo ayay sabab u tahay. Liannahu ummadaha hore intaa la inooga warramayo waxyaalihii ay ku fashilmeen, waxyaalaha ay ku dulloobeen, waxa la inoogu sheegayaa waxaa weeye sidaasay aayaadka Ilaahay uga tageen. Haddii looga tago waa la dulloobi, wax ayaga u gaara ma aha. Sidaas ay ictidaag iyo xadgudubka u sameeyeen oo xuduudda Ilaahay u tallaabeen, haddii xuduudda Ilaahay la tallaabo waa la dulloobi. Cisyaanka haddii lala yimaado waa la dulloobaya, dulligaasaa imaanaya. Waana midka hadda muslimiinta haysta weeyaan. Laysuu maysan ahaanin kuwaas ahlulkitaabka ahi ama yuhuudda ahi sawaa'a kuwa siman maysan ahaanin. Min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mid ah, waa qaabka aysan u sinnayn baa laguu sheegaya. Min ahli lkitaabi, ahlulkitaabkii waxaa ka mid ah ummatun, ummad baa ka mid ah, ummaddaasoo qaa'imatun toosan, mustaqiima toosan, yatluuna akhrinaya aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisay akhrinayaan, Aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa kala duwan. Wa hum ayaguna yasjuduuna, way sujuudayaan, ama wahum walxaal hum ayagu yasjuduuna, Ilaahay ay u sujuudayaan. Yu'minuuna, waxay rumaynayaan, billaahi, Allay rumaynayaan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambaysa. Waya'muruuna, waxay farayaan, bilmacruufi, wayanhawna, waxay reebayaan, cani ilmunkari, wayusaaricuuna, way degdegayaan, fi lkhayraati, ila alkhayraati, khayraadka xaggooda u degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiina, kuwa wanaagsan bay ka mid ahaadeen. Wamaa yafcaluu, waxa ay sameeyaan oo min khayrin, khayr ahna, falan yukfaruuhu, laga dafiri maayo, la duudsiin maayo. Wallaahu Ilaahayna caliimun, mid ku cilmila weeye, bilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Marka waa cadaaladda Ilaahay oo laysuu sawaa'an. Dadkii ahlukitaabka ahaa ee ahlukitaab la odhan jiray, ayaga oo dhani kumaysan gaaloobin wixii Ilaahay soo dejiyey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh waali wasalam. Inta badan haba ku gaalowdo, wa akharuhum ulfaasiquuna baynu soo marnay, intooda badani kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeyaane. Laakiin waxaa ka mid ah ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun, dadkaasaa ka mid ah. Sida xoogga badanna waxaa loo jeedaa waa dadkii ayagoo ahlulkitaab ahaan jiray haddana soo islaamay ee xaqii Nebi Maxamed la yimid sala allahu calayh waali wasalama aqbalay, oo maaragtay Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Asad ibnu Cubayd iyo Thaclabata bnu Saciid iyo Thaclabata bnu Sacya iyo koox bay ahaayeen saxaabo ah oo asalkoodii yuhuud ahaa, bal culimmadii yuhuudda ka mid ahaa, axbaarulyahuud bay ka mid ahaayeen. Nebigu markuu Madiine yimid way rumeeyeen. Dad kale oo waxaa jiray kiristaan ahaan jiray, maaragtay kadibna soo islaamay, sida Cadiy ibnu Xaatim iyo saxaabo kaleoo la mid ah. Dad waxaa jiray diimo kala duwan isu soo maray oo kadibna aakhirkii islaamka qaatay, sida Salmaan Al-Faarisi oo kale iyo radia allahu tacaala canhu. Marka dadkii ahlukitaabkana ahaan jiray horaan, hadhowtana islaamka qaatay, kuwii baa lasoo reebay. Marka aayaadka Ilaahay waa ummatun qaa'ima, qaa'ima bimacnaa mustaqiima, mid toosan oo diinta Ilaahay ku toosan weeye. Aayaadka Ilaahay bay akhrinayaan aanaa'a alleyli, ay saacaat alleyl, habeenka saacadihiisa kala duwan bay kitaabka Ilaahay akhrinayaan. Wa hum ayagu yasjuduuna, kuwa Ilaahay u tukanaya weeye. Ilaahay bay u tukanayaan, Ilaahay bay rumaynayaan, qiyaamay rumaynayaan, macruufkay farayaan, munkarkay reebayaan. Wayusaaricuuna fi lkhayraat, khayr oo dhanna waa u degdegayaan. Wa ulaa'ika min alsaalixiin, dadka wanaagsan bay ka mid ahaadeen. Wamaa yafcaluu, wixii ay sameeyaan oo min khayrin, khayr ah, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo, laga dafiri maayo. Wixii ay khayr shaqaystaan maalinka Ilaahay hortagaan, ahlulkitaab baad ahaan jirteen iyo gaalnimaa idiin horraysay loogu diidi maayo, waa la siinayaa ajarkooda. Oo maadada kafara asal ahaan satriga iyo shayga in la qariya baa la dhahaa. Marka wanaaggoodii laga qarin maaye, waa la siinayaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, kama dayacmayo. Wallaahu Ilaahayna caliimun, mid ku cilmile weeyaan, bilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada Alla wuu ku cilmi leeyahay, oo wuu ku cilmi leeyahay macnaheeda markaas wuu ka abaalmarinaya weeyaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tuqniya tari maysa canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum iyo caruurtooda toonna min Allaahi Alle xaggiisa shay-an waxba uga tari mayso. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naar asxaabteedu weeye. Hum ayagu fiihaa naarta dhexeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Aayad horeynu soo marnay bay la macno tahay. Kuwaa gaaloobay markay Ilaahay hor tagaan maalkoodii waxu tari maayo, liannahu Ilaahay umaysan sii hormarsanin. Awlaaddoodiina waxba u tari mayso, adduunka unbay ku tookhi jireen oo ku faani jireene marka Ilaahay la hortago awlaaddiina waxba u tari mayso, wayba kala carari isaga iyo ilmihii. Waana reer naareedoo naartaasay weliba ku waarayaan. Mathalu maa shay tusaalihiisa Ama mathalu maa, sifatu maa, shay sifadiisa iyo tilmaantiisa, yunfiquuna ay bixinayaan, fii haadihi alxayaati addunyaa, noloshaan adduunyo dhexdeeda, ka mathali riixin, dabayl oo kale weeye, dabaysha oo fiihaa dhexdeeda au ahaaday sirun, qabow daran, dabayl qabow wadata, dabayshaasoo asaabat asiibtay oo ku dhufatay xarfa qowmin, qolo beertood, qoladaasoo dalamuu anfusahum, naftooda dulmisay, oo fa ahlakathu, halaagtay xarfigii. Wamaa dalamahum ullaahu, Ilaahay ma dulminin, walaakin hase yeeshee anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, dulminayeen. Aayadda hore la soo yidhi ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum, xoolahoodii waxba u tari maayaan, ayaa waxaa la isweydiin karaa gaalku hadduu xoolo la baxo intuu adduunka joogay, aakhiro waxba uma taraysa miyaa? Ixtimaalkaa imaan lahaa baa laga jawaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi gaaladu xoolaha ay bixinayaan adduunyada intay joogaan ee ay nafaqaynayaan ee dad wax ku tarayaan ee qiyaamo markay tagaan wax abaalmarina kama helayaan. Waxayna la tusaale tahay qof beer haystay oo beertii midho uga soo baxeen, wakhtigii goosashada markii la joogay ayaa beertii waxaa ku dhufatay dabayl qabow daran wadata. Lafdiga sirun waa min kalimaati alandaad oo laba macnoo iska soo horjeeduu faa'iideeyaa. Qabowga daran ee markuu beeraha ku dhaco beertu baaba'aysa waa la dhahaa. Kulaylka muxriqa ah ee beeraha gubayana waa la dhahaa. Hanfi kulul bay wadataa. Labada macnoo waa lagu fasiri karaa. Marka beertii soo baxday ee midhuhu ka soo baxeen ee qofku au rabay inuu goosto, dabayshaasaa ku dhufatay, waana halaagto, waa baabi'isay, waxba kumay reebin. Arrinkaa waxaa u tusaale ah sida ninkaa beertu uga gubatay asagoo wakhtigu ugu baahida badnaa ah, maalinkuu intifaacsan lahaana jooga. Waxaa la mida qofka gaalka ahi adduunyada camalka uu ku sameeyo iyo waxa uu la baxo, maalinta qiyaame ee uu ugu baahida badan yahay, maalinkii camalka la intifaacsanayeyna ah, ayaa waxaa laga dhigayaa sidii beertaa gubatay oo kale. Eber meel ah buu imaanayaa, wax laga aqbalay aysan jirin, wax maaragtay Ilaahay agtiisa u yaallaa uusan jirin. Sababtu maxay tahay? Liannahu asaguba markuu adduunka joogay ee bixinayey inuu aakhiro ku badbaado iyo inuu janno ku galo uma samaynin. Iimaankii ka horreeyee camalkoo dhan weelka lagu uruuriyo ahaana lamuusan imaanin, oo iimaanku waa weelka camalka saalixa lagu guro. Camalka saalixa haddaan iimaan ka horraynin meel au dhigmayaa ma jirto. Isagoo gaala hadduu wax bixiyo oo tukado oo soomo, waxaasoo dhani waxba tari maayaan, liannahu weelkii lagu guri lahaayoo iimaanka ah lamuu imaanin. Marka mathalu maa kii tusaalihiisa waxaa weeye yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi alxayaati addunyaa, noloshan adduunyo intay joogaan waxa ay bixinayaan wuxuu u tusaale yahay ka mathali riixin, dabayl oo kale, dabaysha oo fiihaa dhexdeeda au ahaaday sirun, qabow daran ama kulayl daran, oo lacay labaduba beeruhu way halaagayaan. Riixdaa iyo dabayshaasoo asaabat asiibtay xarfa qowmin, qolo beerteed asiibtay, qoladaasoo dalamuu anfusahum, nafahooda dulmiday, qolo daalimiin ahayd Ilaahay ku salliday, oo fa ahlakathu, halaagtay oo baabi'isay beertii iyo wixii ka soo baxayba. Midkaasuu la mid yahay camalkii ay sameeyeen. Saasaa loo halaagaya, loo baabi'inaya camalkiiyo camal naafica noqon maayo. Wamaa dalamahum ullahu, Ilaahay mu uusan dulmin, walaakin hase yeeshee anfusahum, nafahooda bay yadlimuuna, dulminayaan. Axaadiis nabiga ka sugan sala allahu calayh ali wasalam baa waxay sheegaysaa maadaama uusan aakhiro waxba ku helahayn camalkii au adduunka ku sameeyey ee fiicnaa, yacni waxyaalihii maalan ixsaanka, samafalka, wixii la midka ahaa ee au adduunka gaalku ku sameeyey, aakhiro waxba ku heli maayo.
Laakiin adduunka ma laga yaabaa in wax lagu siiyo? Axaadiis baa tilmaamaysa adduunka in wax lagu siiyo, oo gaalkan laga yaaba inuu dad tabaalaysan wax siinayo, inuu maaragtay qof dulmi ka dulqaadayo, wax uun wanaagsan inuu samaynayo. Waxaani horta aakhira waxba ka anfici maayo. Qur-aankuna saasuu sheegay, axaadiistuna saasay sheegtay. Laakiin adduunyada ma laga yaabaa in wax loogu tarahaa? Nebigu saasuu tilmaamay sala allahu caleyh wasalamoo waxaa laga yaabaa adduunkiisa inay wax u kordhiso, oo waxaa laga yaabaa in xoogaa caafimaadka loogu badiyo, waxaa laga yaabaa in xooluhu ugu yaro bataan. Sababtu maxay tahay? Asagoo awalba adduunyu ku rabay. Marka maadaamuu adduunyo ku rabay, adduunyadii unbaa lagu siiyey. Aayadana qur-aanka saa sheegayaana way jiraanoo qofkii adduunyo doona, adduunyada waanu siin, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Jaah buu ku rabay, weji buu ku rabay, ha lagu ammaanuu ku rabay, intiiba xoogaa waxbaa laga siiyey. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan saaxiib hoosaad oo min duunikum idinka aan ahayn, gaalo ah. Bitaanatan saaxiibbo hoose, la taliyaal hoose oo min duunikum idinka aan ahayn, muslimiinta aan ahayn. Laa ya'luunakum kama gaabinayaan oo kama daalayaan kuwaa aan idinka ahayni, khabaala fasaad ay idin fasaadiyaan kama gaabinayaan. Wadduu waxay jeclaysteen maa canidtum waxa idin dhibaya bay jeclaysteen, ay canatakum. Qad badat way muuqatay, albaqdaa'u collaytan baa ka muuqday, min afwaahihim afkooda. Wamaa waxa tukhfii ay qarinayso suduuruhum laabahoodu ay qarinayaan baana akbaru ka weyni badan. Qad bayannaa xaqiiqa ahaan waxaanu caddaynay, lakum idinka waxaanu idiin caddaynay, al aayaati aayaadkaanu idiin caddaynay. In kuntum waa haddaad tihiin tacqiluuna kuwa caqli lahoo wax fahmaya haddaad tihiin wey. Bitaanada waxaa la yidhahdaa qofka la taliyaha ku dhow u ah ee au arrimaha kala tashado ee waxa soo cusboonaaday au wax ka weydiiyo, bitaana la dhahaa. Marka dad la taliyayaal idiin ah oo arrimihiinna idinkala taliya oo min duunikum idinka aan ahayn oo gaalo iyo munaafiqiin iyo bala ah ha samaysanina. Nabiga waxaa ka sugan sala allahu alay wasalam xadiis saxiixulbukhaari ku sugan inuu yidhi: nebi Ilaahay soo diray ma jiro iyo qof khaliifo iyo madax Ilaahay ka dhigay ilaa kaanat lahu bitaanataani, laba qolaa ka agdhow: bitaanatun ta'muruhu bilkhayri wa taxuduhu calayhi, dad mar walba jecel inay khayrka faraan oo khayrka ku booriyaan, iyo wa bitaanatun ta'muruhu bisuu'i wa taxuduhu calayhi, iyo qolo kaleoo jecel inay mar walba xumaan ay maaragtay ku tirtirsiiyaan oo ay xumaan ku booriyaan. Waalmacsuumu man casamahu llah, kuwaa sharkooda qofka Ilaahay ka ilaaliya baana ilaashan. Kuwa sharka kula talinaya ee xumaanta usoo gudbinaya ee maaragtay balaayada la wadaagaya, kuwaas ka laga ilaaliyo oo la taliyo xun laga ilaaliyo, kuwaas ayaa waxay yihiin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam kuwa la ilaaliyey. Marka waxaa la diiday muslimiintu inay yeeshaan la taliyayaal iyo dad taladooda iyo xogtooda qayb ka ah oo markaa ayaga ah aan ayaga ahayn, min duunikum idinka aan ahayn. Ilaahay baa inoo sheegay oo laa ya'luunakum khabaalan. Xikmadda la taliyaha loo yeesho oo loo samaysto ayaa iyo ayagu way kala duwan yihiin. Qofku la taliyaha wuxuu u samaystaa inuu wixii fiicanna kula taliyo, wixii xunna aw yidhaahda meeshaan khatar baa ka jirta, iska dhaaf ama iska ilaali. Ayagu sharkiinayba rabaanba. Laa ya'luunakum idinkala daali maayaan, idinka hamran maayaan, khabaala fasaad ay idin fasaadiyaan kama gaabinayaan. Markaa nin shaqadiisuba tahay inuu ku fasaadiyo oo ku baabi'iyo, dhaqaale ahaan kuu baabi'iyo, ciidan ahaan kuu baabi'iyo, ummad ahaan kuu baabi'iyo, diin ahaan kuu baabi'iyo, markaad la taliye ka dhigatid oo arrimahaaga hoose a wax ka ogaado inuu ku baabi'inayo oo ku fasaadinayo, adaa ku talagalay. Marka laa ya'luunakum khabaalan, fasaaday idin fasaadiyaan idinkala gaabin maayaan.
Inta awooddooda abay ku dadaalayaan. Wadduu waxay jeclaysteen oo ay mar walba jecel yihiin maa canidtum, waxa aad ku dhib mudanaysaan, waxa dhibta iyo mashaqada iyo kadeedka idinah bay jecel yihiin. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, collaytankay idinla collaytamayaan afkooduba ka muuqdaaba. Erayada collaytanka ee muslimiinta ay necab yihiin baaba soo dhaafdhaafayaba, ayagoo isla qariya ayayba intaa afkooda ka soo fakanaysaa, intaa afkooda ka soo fakanaysaa. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, waxa ay laabtoodu qarinayso ayaana wuxuu yahay midka ka sii weyniga badan. Qad bayannaa lakum alaayaat, aayaadka waan idin caddaynay, in kuntum tacqiluuna, haddaad caqli leedihiin. Cumar bnu Khadaab radi allahu tacaala canhu ayaa dadka qaarkood waxay kula taliyeen Xiiro meesha la yidhahdo markii la furtay ayaa waxay u soo bandhigeen nin dhallinyaro ah oo qoraa ah oo aada ugu fiican diyaarinta dokumentiyada iyo waxyaalahaas ayaa loo soo bandhigay, oo waxaa lagu yidhi ninkaa yarka ah maad kaatib ka dhigatid, muslimna ma ahayn. Markaasaa wuxuu yidhi idan qad ittakhadtu bitaanatan min duuni lmu'miniin, haddaad ninkaa qoraa ka dhigto waxaan samaystay la taliyo hoose ama qof arrimaha muslimiinta og oo aan muslimiinta ka mid ahayn. Liannahu markuu kaatib yahay wixii madaxweynuhu amray, wixii uu soo saaray, wax walba isagaa ogaanaya, muslimiintana kama mid aha. Marka khatartaasuu leeyahay oo samaysan maayo lagu diiday, samaysan maayo lagu diiday. Haa antum idinku ulaa'i yaa ulaa'i kuwaanow ama kuwaasaa tihiinoo tuxibbuunahum waad jeclaysanaysaan kuwaan idin fasaadinaya, walaa yuxibbuunakum ayaguse idinma jeclaysanayaan. Wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan bilkitaabi kullihi, kutubtii Ilaahay soo dejiyo dhan baad idinku rumaynaysaan, ama kitaabka la idiin soo dejiyo dhan baad wada rumaynaysaan. Wa idaa laquukum markay idinla kulmaanna qaaluu waxay dhahaan aamannaa waan rumaynay. Wa idaa khalow markay u laabtaan kuwii shayaadiintooda ahaana, ama wa idaa khalow markay gooni noqdaanna cadduu waxay qaniinaan calaykum ay calaa buqdikum, nacayb ay idin necab yihiin dushiisa waxay u qaniinaan alanaamila farahay qaniinaan, min alghaydi cadho darteed bayna u qaniinaan. Ee qul waxaad ku tidhaahdaa muutuu dhinta bikaydikum cadhadiinna ku dhinta. Ina allaha Ilaahay caliimun mid ku cilmile weeyaan bidaati suduuri laabaha waxa ku sugan buu Ilaahay og yahay. Halkan la tilmaamay tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum, idinku waxaa laga yaabaa inaad daacad tihiin ood jeclaysataan, qaraabanimaa idinkala dhaxaysa. Mararka qaarkood munaafiqiintii baa dee ku jira dadka laga hadlayo oo iimaankaasay idiin daahirsadeen ee idiin muujisteen ayaa laga yaabaa inaad muslimiin saxa u malaysaan ood sidaa ku jeclaysataan, laakiin ayagu walaa yuxibbuunakum idinma jecla. Adoo muslim ah gaal kuma jecla, Ilaahay baa kuu sheegay. Waxaad doontid qabo, mar haddaad muslim tahay walaa yuxibbuunakum ayagu idinma jecla. Si kastuu kuu khiyaameeyo oo danihiisa kaaga fushado oo hadal fiican kuugula hadlo oo walaa yuxibbuunakum idinma jeclaanayaan. Waxaad kaloo ku kala duwantihiin wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi, asha ku jirta jinsi baa laga dhigi karaayo kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan baad idinku wada rumaynaysaan. Ayaguna kutubtii intay kala qaadeen bay qaybna rumeeyeen qaybna diideen. Marka qof kutubtii Ilaahay qayb ka mida diidani idinkama mid noqon karo. Ama kitaabka Qur-aanka a la yidhaahdo oo labada tafsiirba waa lagu fasiri karaaye, idinku kitaabkan Ilaahay idiin soo dejiyey waa wada rumaysantihiin, ama ayagu qaybo kitaabka ka mida laga yaaba inay inkiraan ama shaki ka keenaan, waana kufri iyo gaalnimo taas. Wa idaa laquukum qaaluu aamanaa, kuwii munaafiqiinta ahaa weeyaan kuwani gaar ahaan markay idinla kulmaan waxay dhahaan aamanaa, xaqa iyo wixii laydinku soo dejiyey waan rumaynay, waan rumaynay bay odhanayaan, afkay saas ka sheeganayaan macnaha.
Wa idaa khalow, markay gooni noqdaan oo ay idinka tagaan, cadduu waxay qaniinaan calaykum calaa buqdikum, nacaybkay idin necab yihiin, al anaamila bay qaniinaan. Anaamisha usbuca ama farta xubnaha ay ka kooban tahay mid kasta gaar waxaa loo dhahaa unmula ayaa loo dhahaa, anaamilna waa lagu jamciyaa. Marka cadho ay idin cadhaysan yihiin farahay qaniinayaan. Qofku markuu wax ka murugoodo ama uu wax naco, Soomaalidu waa tiraada fartuu dhexda ka qaniinay. Fartuu dhexda ka qaniinay waa cibaaro lagu cabirayo qofku markuu shay aad u necab yahay ama uu aad u karaahiyeysanayo. Marka cadho ay idin cadhaysan yihiin fartay qaniinayaan ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, muutuu ku dhinta, bikaydikum, cadhadiinnaas ku dhinta. Lianna waxa ay inaga rabaan baa wuxuu yahay wax aysan helahayn. Ayaga cadhadu goormay ka ba'aysaa? Marka Islaam la waayo, marka muslim la waayo, markaasa cadhadu ka ba'aysaa. Taasina waxaan dhacahayn weeye dee. Marka ayagoo sidaa u cadhaysan oo sidaa u calool xun ayay dhimanayaan. Ee waxaad tidhahdaa cadhadiinaasaad ku dhimanaysaan. In Allaha Ilaahayna caliimun mid ku cilmile weeye bidaati suduuri, waxa laabaha ku jira. Wixii awlaabta ku ogaana wuu inooga warramay qayb ka mid ah. Inaysan ina jeclayn wuu inoo sheegay, say inoo karaahiyeysanayaan buu inoo sheegay, buqdigoodu heerku gaadhsiisan yahay. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar baa la inoo sheegay. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, wanaag hadduu idin taabto, tasu'hum, ayaga way murugo gelinaysaa. Wa in tusibkum, hadday idin asiibto, sayi'atun, dhibaatana, yafraxuu bihaa, way ku farxayaan. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaanoo watattaquu, alla aad ka cabsataanna, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, dhagartoodu idinka dhibi mayso, shay-an, waxba idinka dhibi mayso. In Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitun, mid koobay weeye. Bal sida Ilaahay xogta inoo siinaya fiiri. In tamsaskum xasanatun tasu'hum, wax uun wanaaga haddaad heshaan, haddaad barwaaqowdaan, haddaad awood heshaan, haddaad amni heshaan, wax walba oo xasano iyo wanaaga, tasu'hum, ayaga way murugo gelinaysaa. Gaal wanaag kuuma ogola iyo munaafiqtoonna. Wa in tusibkum sayi'atun, wax uun dhibaatuu hadduu idinku yimaado, jab idin soo gaadha, ee dagaallo dhexdiinna ka dhaca, ee abaaro, yafraxuu bihaa, way ku farxayaan. Maalinkaas ayaga ciid u tahay. Dhagartoodaas iyo kaydkooda maxaa lagaga adkaan karaa? Wa in tasbiruu watattaquu, dadkii Ilaahayna ka cabsada, sabirna laasima oo sabirka joogteeya. Ileen diinta in la hirgeliyaa sabir bay u baahan tahay, gaal in laga adkaadaa sabir buu u baahan yahay. Laa yadurukum kayduhum shay-an, dhagartoodu markaa waxba idinka dhibi mayso ayuu Alla yidhi. Ina Allaha Ilaahayna bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiid, mid koobay weeye Alle subxaanahu wa tacala. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.